Ninka city ku guursatay.
Ma naagta adiga aa qabtay ku dhoofin lahayd?
Haa.
Yaabtiisii adiga lagugu talagalay ninkaa ku dhaafsatay.
Anigana Sacuudiyan ka wadi.
Mise xaaska ayaa hadlaysaa? Jinaafare, haye, soo dhawow.
Waa dhawaa, mali maqlaa?
Waa lagu maqlayaa. Waxaan kaa rabaa adoo kula socda warkiisa, xogtiisa sii adoo kula jooga.
Xogtiisa anoo soo koowaayo, asagana uu hadlaayo insha Allah. Markuu hadli waayona anaa u hadlaayo, dhib ma lahan. Adeerkan Malaysia joogaa, ma fahamtay? In mudduu Malaysia joogaa, wuu shaqaysan jiray, wuu xanuunsaday. Meeshan dad iyo ehel iyo qaraabo u joogta ma lahan. Soomaaliya lacag isku dardartay, istaala la geeyey, waxaa laga helay jiraa laga helay, ma fahamtay? Saa sheegay istaalkii waxay dhaheen waxaa u baahan tahay istaal xoog leh, istaalka uma baahni camal. Inta xabadka ah waxaa uga dhacay kansar, ma fahantay? Ilaahay ha caafiya. See sheegeen marka waxay dhaheen istaal xoog badan aa u baahan tahay, baaritaan weyn, daawooyin yaray usoo qoreen kaalmaati ah. Adeerkii guriga kusoo aruuray, dadkii Malaysia dhan, maamooyinkii dhan ay soo wada waceen. Saasay tahay, adeerka ilmuu dhalay, sideed ciyaaluu dhalay. Sideedka ciyaal waxay joogaan America iyo hooyadood. Ilmihii sawirkood ma haayo, wixii ma haayo, telefoon ma laha, xiriiris ma lahan. Ayagaa meeshaan keeneen. Markay keeneen telefoonadii laga wada dansaday, maamadiyaa keentay. Maamadii wuxuu ii sheegay.
Sawirada waa soo helnaa. Sawirada lagu hayaa, waa lagu hayaa sawirada.
Haa.
Sawirada ilmaha.
Sawiradii wixii waa la raadiyey. Adeerka masaajidka iyo guriga u dhexeyn jiray, meesha loogu duceyn jiray, masaajidka uu aadi waayo, gurigu ku aruuray. Maamooyinkii dhan aa ii yimaadeen. Maalin hore waa kusoo raadiyey, waa sil weynay, waayo familkii ilmaha iyo waxaa ku mashquulay. Hadda caawa dhan waa lii taagnaa. Marka waxaa dhahay hadda 10 saac haween may noo tahay. Meeshuu ii jirana cambaar way dheerka, ma fahmino, isku xafad ma lihin. Saacadaana soo aaday xilliga dambaa wuu jiran yahay, xaaladiis way kasoo dartay. Wuxuu taagan yahay meeshaan xataa haddii lagu daaweyna wadankii halii diro. Ana waxaa dhahay dadkaadii ehelkaada lagu raadinaa, Soomaaliya ku garab taagan, waa la caawinayaa, qolkaasoo ku geenaya. Ani intaasoo kugu awoodaya iyo Soomaalida inay caawinaad ku siiyaan oo isbitaal ku geeyo.
Asaga ii dhib aan la hadlay.
Familkaada lagu raadiyo.
Haya, asaga ii dhib aan la hadlay.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat seeqa.
Sheekh Daahir, waa ku fiicanahay, alxamdulilah.
Magacaaga saddex maxaa leedahay?
Cabdullaahi Cidruus Xaaji Aweys.
Ee qolo maata, qabiilkaaga yaa waay?
Qabiil male, Shaanshiyaana, Shaanshiya Banaadiri.
Aa, Shaanshiya ti qabiil waa leedahay. Shaanshiya waa qabiil landheeraah. Aa, Shaanshiya tahay.
Ah.
Ilmahaaga xagee joogaan ilmahaaga?
Missouri.
Missouri joogaan, USA?
Ah, Kansas, Missouri.
Kansas, Missouri joogaan. Naagtaada, naagta ilmaha ku dhashay maxaa la dhahaa magaceed?
Nafiisa Abubakar Axmed.
Iidan ma Shaansho kalaa?
Haa.
Marka maxay kuu gooyeen ilmahaaga?
Abuu maase gabadhii ninay baratay, marka ninkii daba kacday.
Yaa nin bartay?
Ninay baratay dhalinyar, yani nin dhalinyar ah ka qalbadiyey meesha ka baratay. Marka viisadii ani iisoo baxday, viisadii iisoo baxday, ninkaasayta ku wadatay, ninkaasayta ku guursatay.
Ma naagta adiga aa qabtay ku dhoofin lahayd?
Haa.
Yaabtiisii adiga lagugu talagalay ninkaa ku dhaafsatay.
Anigana Sacuudiyan ka waday.
Mise xaaska ayaa hadlaysaa? Waxa igala hadlaysa ma gabadha dhashaa mise waa xaaskaagi?
Xaaskeyga.
Xaaskaaga maxay samaysay?
Fiisadii ani iisoo bixisay ee ugu wadi lahayd.
Haa.
Anagan Sacuudiyan isla joognay. Marka anigaa soo kharash gareeyey, Saariyaan geeyey, Turkiyaan geeyey, Turkiya ka baxeen, Maraykankay galeen, UN-ka waday. Markay xagga tagtay oo arrintii iisoo hagaajisay oo halkan ay soo geliyeen, iyada ciyaalkeeda halkan ay soo geliyeen si Malaysia, si ay iga qaadaan Malaysia. Markay igu baxeen sheekada meeshay igu qarxatay, markaasiti yartan ninay guursatay.
Nin kaloo iska yaray hesho, dhalinyaro hesho Shaxshax.
Ya, ninan oo dhalinyaro shaxshax.
Ninka ciddiis yaa waa shaashi kalmiya?
Ha, shanshi waay.
Shaashi kalmiya?
Ha.
War bal adduunya gadoonkan eega.
Soo qabo, ma guursata marka mise ma furiye?
Ilmahaaga meeqa jira u weyn?
Kan ugu weyn wuxuu jiraa 28.
Marka naagti waa fahmay, ilmihii ma kula soo xiriiraan?
Ilmahan ma ila soo xiriireen abo, maskaxday ka dhaqday. Meeqa sanay jiraan meesha? 20 sanay jiraan.
Malaysia meeqa
Aduu intee sanaa joogtaa Malaysia?
Ani 8 sanaan joogaa Malaysia.
8 sano.
Ha.
Inaa lilaahi ilmahaaga magacyada ii kala sheeg, maxaa la kala dhahaa?
Axmed, Caadil, Caydaruus, Maxamed, Casiiza, Saciida, Cali.
Meeqa wiil, meeqa gabar?
Laba gabar iyo shan wiil.
Ma sideed ama waa toddobo ilmuhu?
Todoba.
Shan wiil iyo laba gabdhood.
Ha.
War bal adduunyada gadoonkaan fiiri. War maxkamadda haddaana ka tegin waan waalanaya aniga wallahi. Meesha inaan ka gimbista wey, meelaha kale iska aado. Maalin kasta wax qalbiga iga xanuunjiyaan maqlayaa, hoog iyo ba'a.
Abo.
Waxa ii sheeg- Sawirkeeda ma
Hadda waxa ii daran waxa ya.
Sawirkeeda ma heli kartaa?
Ya waay.
Gabadha sawirkeeda, xaaskaada.
Xaaskayga sawirkeeda ma heli karo, laakiin ciyaalkayga sawirkooda mid laba sawiraan soo helay.
Haye.
Labada sawir waa Tiina u soo diray. Abo, hadda
Kaas mas-uula dhigata waa soo helayaa. Maxaa kuu daran hadda?
Abo, hadda waxaa ii daran waxa in la daaweeyo meeshanet lagu daaweeyo ee kirada oo guriga Malaysiana aan ku jiraa, Malaysiyaankaasayta nafta ii galeen oo dhow ama guriga nooga bax ama kirada naga dhiib iyo teeda kale xanuun ziyaada ah ya.
Aduu ma kansar lagaa helay? Ma kansara lagaa hel? Kansar miya ma qabtaa?
Haa, kansar ay igu sheegeen, laakiin si fiican ma igu baarin. Reportkaas awgiisa isu siiwaan si fiican lagu baaro u baahan tahay dheen isbitaal oo aad power u leh in lagu geeyo waay oo si fiican lagu soo baar meesha.
Kirada guriga meeqa waa kirada guriga?
Abo Daahiro, kirada guriga waxay gaaray yani sanadkii waxay gaaray yani 7000 oo ringgit, yani meesha city ama sideed meelaha city $2000 ay gaaray.
Wallah 2000 lacag badan waa ahaa, $2000 gaartay.
Abo, waxaa iiga daran caafimaadka. Haddaa lii daawey karo halii daaweeyo, haddaa kale axsaan halii sameeyo, wadankayga halii celiyo, cala aqal qabri oo wadankayga ligu aaso. Daahiro, khayr Allah ku siiyo. Waa maqlay ad yani wax aad qabanaysa dadka Soomaalida, waxa aad u qabanaysa maxkamada oo saaraysa, axsaankaasi awaalkaasi awaal fiicanan kaaga inaad marka khayr Allah ku siiyo, yani inta garab aad sii kartay meeshan waa ku
Hadda haddaan lacag kuu aruuriyo oon hadda xoogaa kuu soo aruuriyo, dhiig joojina ballan kuu samaynaa, lacagta kiradii laga bixinayo isbitaalka iyo laakiin hadda ku aruuriyo, seen lacag kugu soo diri karaa? Fahamsii, waa kuu aruuriyo, haye, seen kugu soo diri karaa?
Dahabshiila yaalo iyo waxaa yaalo magaciisii kan kale magaciisii Taaj.
Ha, laakiin aniga number maleda Soomaaliya oo lacag lagu soo diri karo?
Number oo waxaan leeyahay oo Malaysian.
Ah, gabadha Tina Farey, number ma leeda adiga oo Hormuud ah ama oo lacag lagu soo tuuri karo?
Tiina Faray waa weydi kartaa number hadday hayso. Tiina qof kalsooni waay, khayr Allah siiyo, ida daa'iman arrinteeda ka daba socotaa.
Tiina, adi number ma leeda oo lacag haddii aan aruuriyo aan ku tuuri karo markiiba?
Haa, lambar Hormuud, haa.
Okay, waaya. Hadda xogaa yaro dhiig joojinaan dhowr boqol oo dollar aruurinayaa, laakiin ballan u samaynaa weyn oo Soomaali loo bandhigaya, ma fahamta ninkan?
Haa, muhiimadda waxaa waaye isbitaalkaas in la geeyo, ma fahmin?
Lacagta inaan soo helo waay.
Haa, familkiisana waa in loo helaa, isbitaalkana waa in la geeyaa. Horta caafimaadka si guud in loo baaro waa, ma fahmin?
Gabadha Magaceedu ku tilmaamay xaaskiisa.
Gabadha magaceeda maxaa waaye?
Nafiisa Abubakar Axmed.
Gurigaas cidladu dadkii dhan ugu kala tageen oo keligiis joogaa.
Awal yaa la joogay Tino oo ka tegay?
Wuu shaqaysan jiray waagii hore, uu shaqaysan jiray in inta labadaa lii keenuu dhaa. Uu shaqaysan jiray, fuuntiyu ahaa, guryuhu dhisi jiray, wuxuu waxayn jiray. Markuu xanuunsaday masaajidka iyo guriga, masaajidka wuu aadi waaye. Maamooyin Soomaali ah aa cuntada u keento, ma fahantay?
Okay, waayahay. Faatixada afar faataxa noo akhriyo horta marka hore. Intayna joogto shaashadda meel noo gaarsiiya, dadka qolal ka soo xira, aan ninka xoogaa gacan saarno, balanna aan u samayno dadka hortooda, balanna aan u samayno maalin wax loo aruurinaayo, aan u samayno maalin wax loo aruurinayo ninka maskiinka ah aan samayno. Bariis Guriceel soo qabta, maalin wax loo aruurinaayo aan samayno. Haddana afar faatax aan ku tufno, afar faatax aan ku tufno inuu Ilaahay caafiyo, ka kiciyo, inuu kacaya u badan tahay haddaan ku tufno, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan
Khayr Allah na siiyo. Daahran waxaa ah oday 60 jir ee kaalmeeya inta awoodina garab isiiyo. Ani Soomaalidina ahay, Soomaaliya ahay. Marka meeshaanaytan kula go'sanahay, si xuna ula go'sanahay, qof garabkayga istaagana male ilaa aan ka helin.
Waaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninka lii gooniyaha waa kana.
Daahiro, ninka meesha jiifo muxuu ahaa ninkan?
Daahiro waa degaya abti, waa soo celinaysaa. Hal arrin rabaa inaan ku dhaho, saaxiibo.
Haye.
Horta ninka Allaha caafiyo, wallahi waa idamqiyey. Niyahow Daahirow, qof buko berri waxba uma gashee, ninka caawa Soomaali niyahow u dhexgal, saaxiibo.
Ma Soomaali u dhex galaya, Soomaali u dhex galaya, laakiin
Soomaali waa joogtaa. Ninkan waxaa ka muuqata xaalad adag buu ku jiraa, ma faham?
Fiiri, may xaalad adag ninka ku jiraaye, laakiin waxaan qabaa wax weyn in loo hela haddii ballan fiican loo sameeyo, caawan dhiig joojin loo sameeyo, ma fahamtay?
Habeen ballan u qaba marka, habeen hadda ku dhawaaq habeen.
Ah, way horta afar faatax aan ku tufno, horta ninkaan ku tufno marka hore. Marka dadka joogo qofna yahay yuusan ka tegin. Haddaad damiir leedahay oo caafimaadkaaga oo mataqaa Ilaahooga mahad celinayso, shaashadda mil noogu tuura, sheergareeya, dadka qolal kala jooga ka soo xira, si aan ninkaan horta ballan ugu samayno, wix dhiig joojina u samayno. Faataxa, faataxada noo akhriya. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله waa maskiin. Ilaahu Rabbi xanuunka hay korkiisa ka bixi.
Amiin. Amiin yaa Rabbi.
Ilaahu xanuun korkiisa hay ka saar. Ilaahu xanuun korkiisa hay ka saar. Ilaahu xanuun korkiisa hay ka saar.
Amiin.
Daahiro keligiis ballaarino.
Okay. Waayahay, inaa faraya lacagta u bixinaysa taasaa easy ah. Qofkii wax u diri karow u bilow, qofkii wax u diri karow u bilow.
Koonis ma loo diri karaa?
Haa, inaa faraya u bixinaysa.
Bismillah.
Maasha Allah, libaaxi ugu horreeyey in diyaaradda u soo dhacday. Maasha Allah, maasha Allah, liigooniya u bilaabay. Maasha Allah, libaaxi ugu horreeyey waa loo bilaabay, diyaaraddii u horreysa waa loo bilaabay. Ilaah wax weyn kugu bedel.
Okay, Daahiro, marka waa degay, Black Lion soo celi, Black Lion soo celiya.
Ilaah wax weyn. Ilaah aye aye, Ilaahu wax weyn idinkugu bedel. Ilaah waxaad helaysiin wax weyn idinkugu bedel.
Walaalayaal, u share gareeya ninkan, u share gareeya, Ilaahay dartii ugu share gareeya.
Black Lion soo celiya. Waxaa idinka rabaa nambarka Ifraax iyo nambarkayga Soomaaliya iyo nambarkayga UK soo wada qora hal mar. 05565600 iyo nambarka UK soo wada qora. Qof kastoo waxaa ninka odaga u awoodo u soo dir. Allahu akbar, 40,000 oo maraya.
Khayr Allah nasiiyo, khayr Allah nasiiyo. Allah meeshii ka soo baxda Allah buuxiyo.
Ninkaasi waa ilmihiisi iyo xaaskiisna waa gooyeen, kansarna waa ku dhacay, wuxuu isaga xanuunsan yahay Malaysia, kirada guriga lagu leeyahay, isbitaal wuxuu ku aada ma haysto. Qof kastoo damiir lahow shaashadda noo garaaca.
Furo 5565600. Waxaa sadaqa awood u soo dir. Nambarka UK waa haysaan, waxaad awooddo u soo dir, waxaad awoodaan u soo dira idinka Ilaahay. Qof baa wuxuu kuu soo diray 50 pound kuu soo diray. Qof baa 50 pound ugu soo kaa diray.
Kor Allah ku siiyo, kor Allah niisiyo kuligiina. Kor Allah ku siiyo, Daahirow.
Haye.
Daahirow, kor Allah ku siiyo.
Nambarka UK u soo qora, qof kastoo waxaad u awooddo u soo dir.
Qofka ii soo diran kor Allah siiyo.
Haye. 40 joogaa, yaa wax noogu diri kara? 40 oo maraya wax noogu diri kara. 40 oo marayaa. Ninkaa kansarna wuu hayaa, da'na wuu yahay. Ilmihiisii toddoba carruurow dhalay iyo xaaskiisina nin kale ka guursatay, xiriirkaa loo jaray, Maleesiyuu ku dayacan yahay, isbitaal ma haysayo. Maasha Allah. Reer UK ismuujiya. Reer UK, nambarka UK soo qora.
Kor Allah niisiyo, kor Allah.
Reer UK ismuujiya.
Ilaah caafimaad Allah niisiyo.
Reer Soomaaliya iyo dadka haysta BC oo ismuujiya. Furo 5565600.
Caafimaadka Allah naga qaado, ilaah caafimaad Allah niisiyo.
Milkiilaa ku dar, maasha Allah. Milkiila kor keena, soo qabta ninkaas, kor la keeno. Maasha Allah, maasha Allah.
Wada, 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 wada sheerta wada. Ninkan waa sadaqa saxa waa.
Ninkaa xanuunsanaya kansarka qaba, waxaad awoodaan u dira. Wax allaale waxaad awoodaan u dira. Baybalka waa arkay, $18 qofkii isu diro. Baybalka waa arkay.